Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawata ee igu xiran, soo dhawaada. Channelku waa channelkeena, channelku waa channelkiini. Haddaba waa updatekeeni stimulus checkga. Intii ila socotay ee ka faa'iidaysatay programka, yes, gacanta taaga, insha Allah. Intaasna waa kaftan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dadka lacala aan helinin stimulus checkga. Hadday ahaan lahaayeen qof aan caadi u helinin, wax ku dhacay aan aqoonin. Dad waxaan arkay yiri first, second, third, all stimulus check ma helin. Daad wax iga yaabiye waay. Sidoo kale lacagtii aan ina dhahay waa lasoo dirayaa plus upta, because markaan wax laga hadlo su-aalaha laysoo taxayaa, no? So su-aalahaas waa ina ka jawaabaa. Maantana sidoo kale I hope inay idin soo dhacdo already xalay, haddii kale maanta ay qufmayso. Maanta waa taariikh 7 bishu. Marka insha Allah inaa stimulus checkgii la helay oo dadkii specially SSI da qaadanaya ee stimulus checkgii ka dhargeen oo dhinac dhinac u jiiftaan dee, soo ma ahan? Marka please, Fatuush Family, kusoo dhow channelkeena, subscribe saar please, like-ta naga badi. Video aad daawato aada like saariyay bijirin bano, because like-ta ma lacag bay kaa gadan tahay. Faatuushna niyaddii u dhisaysa, way kasoo hadal siinaysaa maalin kasta. Adigana fartaad u nuuxiso, like-ta ku dhufatid, wax ay kaa dhibaysa meeshaas yartaa tuuji, waa meesha saas dhahaysa noosan. Sharetana la share garay asxaabteena. Maalmahan slow down baa arkaya because maybe sharekii baa la hilmaamay, sharekii baan ka caajisnay. Marka share gareeya barnaamijka oo asxaabtaa nagu soo beertay. Like-taas haddaa iga dharjisid baa iga badan. Like-ta saar, sharetana ku dar. Like-tu waa very important because waxaa la tusayaa dadka kale oo maadaama aad tiri anna waan jeclaaday, dee dadka kalena way jeclaanayaan. So haddaba stimulus checkyadii badan ee soo dhaci jiray, waxaa jira dad badanaa helin. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dadu hadduu rabo usoo socdo, dad lagu buuxsaday oo aan stimulus checkgii helin, dad stimuluskiisii walaa tax returnba iskula. Waxaan arkay dad yiri aan la hadlay, maqlay, first stimulus checkga 1400 ah, ilmahana 600 ah maana helin. Kii 600 aha maana helin Faatuushay, kii 1400na haba sheeginba. Marka qofkaas waxaan dhihi karaa lawyer baa kugu waajiba, lawyer inaad soo qabsatee dowladda. Mi aan ciyaalkayga maxaa lacag fiiri. Imagine, qofkaas waa family ka war, wixiisi dhan baaba lala maqan yahay. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay meel u raadsadaan ay la-yihiin. Haddii saasoo kale in ku dhacda, please wax sameeya, ha iska fadhinina. Haddii stimulus checkga uusan kuu soo dhicin, laba mid kaliya qofka fadhin kara waa qofka yiri dee kii hadda saddexaad bisaana helin because of tax returnkaygii baa process ku jira. Taas waa wax la garta. Wixii kaloo loo fadhiyaa ama intaad check garaysuu ku dhahay mailku kuugu soo socdaa. Horta dadkii lagu buuxsado waa u sheeg, wax kasta oo lagugu buuxsado fakatax dheh, tax return buux. Cidna kuma dhihi doonto ma shaqaysaa, maxaa u shaqayn weyse, lacag ma haysaa, cidna kuma dhahaysa. Waa laguu buuxinaa waxaagii oo lacag ahaan dacwa iskeenaya. Waa dadkii lagu buuxsaday. Badanaa waxaa la sameeyaa qofkii 2020 tax returnka kugu buuxsaday, maadaama in dependent ahaan intuu ow lagugu buuxsaday saas lagugu diiday, waxaa la yidhaha 2020 ha igu xaraysan please. Markaasaa la raadsadaa lacagta. Adiga haddaa gooni u xaraysatid, for sure waxa waa laguu soo diraa, waa lagu siinaya, ma fahmaysaa? Because they now haddaa tiraahd ayaga waxa waaye xataa inaa u qorqortid lacagii ma rabaan. Waxay ku leeyihin first stimulus check ma hesha? May. Second stimulus check ma hesha? May. Third stimulus check ma hesha? May. Then markaasay ku siinayaan, way kuu soo diraayaan. Laakiin haddaa iska fadhidid, dee qof fadhiya waxba uma imaanayo. Soo dad badan oo communityga markaan leeyahay hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo, dad baan arkay ani oo live ila hadloo yidhahdeen ka waran Faatuusha, haddaan ogeynba inaan lacagti raadsan karaba, dependent baa laygu buuxsaday, waa iska daayay. Haddiiba lagu buuxsaday oo la yiri dadkii lagu buuxsaday waxba ma helayaan, because hadday helayaan. Remember barnaamijyada dadkii hore ula socon jiray ayadoo third stimulus check la ogolaan baan idin dhihi jiray waa la ogolaanaa. Haddii third stimulus check loo ogolaa, dependentiga kuwii kale way buuxsan doonaan, balna suga information. Exactly sidii bay noqotay. Waa buuxsan kartiin, waana raadsan kartiin. Maxaa kaloo soo haray oo xogaa la yiri Faadumo ay kala dhigdhig lacagtii shalay ahayd plus upka, lacagtii la isku soo diraayay oo la yiri qofkii uu ka maqnaa lacag ay ka maqnayd oo IRS-ta lacag ku lahaa, lacag baa loo soo dirayaa iyo noocyada loo soo diray waan ka hadalna, videoga soo geliya, laakiin still haddana waa inay si dul maraaya. Soo lacagtaas waxa ay tahay, haddii cunug intaa 2020 ku buuxsato 2019 laguu soo buuxiyey, bab laguu soo siiyey, kiibaa lagaa daba keenaya. Haddii incomekaaga dartiisa aad u heli weysay, waa lagaa daba keenaya. So IRS waxay rabtaa inay clear garayso dadka lacagta ku leh oo ay lacagtooda siiso, because dad baa incomekii, maadaama corona uu dhacay, incomekoodii isbedelay markii 2020 la imaaday, isagoo 2019 u buuxsanaa income inuu sameeyo. Kaba soo qaad qof single ah ayaa wuxuu sameeyey, waagi hore waa ogeydeen, waxaa 99 baa lagu 2019 marka la isku fiiriyo, waxaa la yiri 100 almost markaa hit garan karta 99,000 ayuu qofka singleka uu ku weynaya. Kaba soo qaad qof intaa sameynaya ee sanadkan sameeyey 75,000, soo ma arkaysa? Wuu leeyahay, laakiin markii lacagtii loo fiiriyo 2019 ma lahan, laakiin markuu tax returnkii xareeyo 2020 wuu leeyahay. Marka qofkaas kale lacagtii baa laga soo daba diraya. So waxaa la sameynaya, IRS way fiirinay, maxaa la dhihi jira, 2020 tax returnkiisi jaa meeshaasi waxay ka arkayaan inuu lacag ku lahaa oo lacag la rabay in loo process garayo. Marka saasaa lagu soo siinaa, insha Allah. Saas ogaada. Sidoo kale dadka maanta helaya stimulus check oo taariikh 7 Wednesday, congratulation. Haddii aad wax su-aala qabtiin oo ama ay lacagtii soo dhicinin ama saa rabta ay noqon weysay, ama dee half IRS waa bini aadan iyo computer laisku dardaray, half lacagtaada ay kaa maqantay, kulli comment kusoo qor. Waxaan isku dayaynaa inaan isla raadino oo meelahay ku dhudhumato bal aan kasoo qabano. Dad badanoo sidoo kale waxaa jira ay ka xaniman tahay tax returnkii. Ogaada, dad waxaa jira 2019 laga haysto tax returnkooda ilaa ay hadda la process gareen, IRStana ee dhehayso processing ay ku hayso iyo waa la process gareyna. Marka waxyaabahan dhan COVID-19ka slow ka dhigay. Marka iska ogaada, meeshaas ka fiifiiriya, laakiin ha ka dhibtoonin, iyaka ku jiraan way shaqaynayaan. Sidoo kale qofka yiri, qof baa yiri, wuxuu dhahay aan ii sheegayo intaas oo dhan check ma helin, because still waxaa la process garanaya 2019kaygii tax returnkaagii. Fiiri lacagta, because waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay qalalaad jiri karo, wax jiri karo, wax lagaa rabo. Qofkii lacagta kuu buuxiye la check garay oo fiiri oo la hadalo, ii fiiri dheh, maxaa meesha paymentiga laga check garay fiiri, waxyaabo badan fiirino, because too much lacagta saas u maqan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badanna saasay uga maqan tahay oo aan ogeyn. Insha Allah barnaamijkeena intaan mid labaad ku kulmi doono, waa Faatuush Family oo aan dhahaysa weatherka inii macaado, maalintu hameenku miday tahay aan kugu salaamay. Insha Allah barnaamijyada share garee, la share garee communityga. Markasta waxaa arkaysaa dad dhahayo, "Wallaahi waxaan ma ogeyn, videogaaga haddaan arkay." Waxyaabo badan oo aan dadku aysa ogeyn baa jira, because waa laska shaqaysanaa waddanka, waa laiska ordaa, qof news daawado ma jirto. Marka aan newska oga dhigno dee Faatuush Family share garay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.